Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa warqaddii heshiiska badda Somaliland ku qornaa ee Xasan Sheekh Maxamuud qoray iyo saxiixii madaxweyne Cire laga rabay ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa safarkii madaxweynaha uu Itoobiya kaga yimi. Waxaynu hore ugu soo qaadanay warqadda saxiixeedu hor yaalay ee la filayay inuu soo qaato iyo su-aalaha dadweynuhu iska weydiiyeen, iyadoona inta ugu badan kaba warhayn. Waxaa jirtay safar 2 saac, kulan 2 saacadood qaatay in ay Abiy Axmed ama golaha dhexe ee dowladda qaybaha ka mida oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu inay la kulmeen. Shir 2 saacadood qaatay ma yara, waad ogta. Itoobiya warqadii horta waa lagaga yimi, lamana soo qaadin. Waxaa jira arrimo ka baxsan shuruudaha Somaliland oo warqadani ay ka turjumayso. Warqadda hore ayaynu barnaamij ugu soo qaadanay, waxba ka daba tegi mayno iyo marxaladaha ay soo martay. Balse maxaa ku khasbaya Itoobiya in ay badda Somaliland iyo agagaarkan kala heshiiso dhinacan iyo Soomaaliya oo saxeexyo caalamiya la gasho, oo hadeerna ay doonayso inay Somaliland si hoose loola heshiiyo? Horta marka hore Itoobiya arrimaha ugu weyn ee hadeer dedejinaya ama ay suuqa u raadinayso ma aha dhoofin iyo soo dejinaya dekedaha inay inala isticmaasho. Muraadka ugu weyn ee ay leedahay waxa weeye labada shidaal ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxay xaggee laga dhoofinaya? Ugu horreyn horta shidaalkaasi halkii uu suuqa caalamka ka geli lahaa ayaa la rabaa. Kabacdi waxaa la doonayaa dhinaca nabadgelyada inay Itoobiya gacanta ku hayso dekedaha laga dhoofinayo oo military iyo ciidanka baddaba keensato oo kiraysato dekedee. Waana waxyaabaha ugu yaabka weyn ee iminka Somaliland ay liqi kari la'day hortaagan. Dhinaca siyaasadda caalamigana waxaa cidhiidhi lagu saaray Soomaaliya deked sharci caalami ay ku kiraysato in ay ka kiraysato. Kabacdi Soomaaliya 1988-dii bay burburtay. Saxiixii caalamiga ahaa wuxuu yaallaa Xamar. Waxyaabaha xaqiiqooyinkaa lagama indhasaabtee DP Worldba dee waxa saxiix Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yaallay. Laakiin shantii qodob ee Jabuuti lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka mid ahay maalgashiyada caalamiga iyo isu socodka bulshada, ama dee Soomaaliya iyo Somaliland oo isku furan uun. Dee waa qodobada naylagu gaaday bay ka mid ahay maalgashiyada caalamiga. Wax iska caadi ahayd oo markaa waxa weeye innaga laftigeedu maalgashiyo badan si caalami aynu helay baa jiray. Horumarka bulshada waxyaabahaasuunbaa laga heshiiyey. Waxay daba socotaa maalgashiyada caalamiga, saxiixeedana waa Xasan Sheekh Maxamuud yeeshay. Marka ay taa tahay, horta Somaliland warqaddii way ka timi kulanka labada saacadood qaatay oo warqaddii saxeexa madaxweynaha la rabay inuu saxeexayan kalama caddayn karno. Balse laakiin warqaddaasi Etoobiyay taallaa, Somalilandna wada tashi ayay kaga timi, waana lagu noqon doonaa. Waanu ka soo tashanaynaa ayaa arrinkaa lagaga yimi. Kabacdi markii laga soo baxay ee halkan la yimi, waxba faahfaahin inoogama baahna warqaddu maxay ahayd iyo marxaladihii ay soo martay. Muuqaalkii kan ka horreeyay aad kusoo daawan doontaa ee imaatinka madaxweynaha. Waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda qodobada uu ka hadlay ama 7 mirir oo uu mayga ku hadlayay. Somaliland wixii ka qabyad ahaa iyo wixii usoo qabsoomay midna bulshada lalama wadaagin, waana waxyaabaha aan loo baahnaynba inaynu ogaanaba. Waxa laakiin aan qarsoonayn oo meella ku qarsoonayn inay Itoobiya bad doonayso, in ay weliba ka doonayso Somaliland. Somaliland markii ay ka doontay waxaa cidhiidhi lagu saaray. Horta dee waad ogeydeenoo markii sidaa ay u bilaabantay inay Itoobiya iyo Somaliland ishor fadhiistaan, Xasan Sheekh Maxamuud afartii jahaba oo iskaga darsantay. 70-ka dowladeed uu tegey ee ordayey iyo xumadii haysay maanta xaggay martay? Meel buu ku ogyahay soo ma hadde. Masar wuu tegey, ciidamuu kala heshiiyey, taageero military. Turkigu tego, wuxuu ka dacweeyey, wuxuu yidhi Itoobiya badihii Soomaaliya xoog ku qaadanaysaa. Wuxuu tegey China, wuxuu tegey Qatar buu tegey, wuxuu tegey, maxaan sheegayay, adigu miyaa soo Xasan Ismaaciil Cumar Geeluu tegey.
Wuxuu u tegey kii muxuu ahaa Canfariga ahaa isna Eritrea. Waxa uu sameeyey in ama meeshaas Geeska Afrika oo dhan khalkhal ka dhaco oo dagaal ka dhaco, Etoobiya iyo Masar halkaa isu fadhiistaan, oo in ama saxeexa dekedaha Somaliland uu isagu qaato. Kabacdi markii dambe, markii Etoobiya iyo Somaliland lagu dhexdhexaadiyey, Soomaaliya iyo Etoobiya markii arrimaha ay isku hayeen lagu dhexdhexaadiyey, waxa la yidhi: "Somaliland ma xukunti. Haddii aad xukunto, annagu waxaanu rabnaa dekedaha Somaliland ee 150-ka kilomitir noo jira caasimadda marka Herar la joogo, 150-ka waxaan ka badnayn u jira xuduudka Somaliland ee Wajaale iyo dekedda intay isu jiraan, dee waxaan 100 kilomitir dhammayn. Taasaan rabaa," buu yidhi, "anu mid 800 kilomitir ma rabo." Dekedda Hobyuu soo bandhigay, dekeda kaluu soo bandhigay, way socon waaye. Halkaa markay maraysay, isbeddelka Somaliland waa kii yimi iyo in madaxweyne kala yimaado. Arrintiina Etoobiya Somaliland farahay kala baxday. Dee madaxweynihii horena waa kii shaaciyey, sheegay inay ka noqdeen ama ka tanaasuleen MOU. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle haddii Saylac deked ay noqoto Etoobiya leedahay, Jabuuti oo dhan baa ka guur noqonaysa. Waa sababaha keenay in colaadaha hadda ka cusub ama jabhadaha la doonayo in la samaynayo iyo nimankii Ciise oo hubka loo soo xambaarinayo, waa sababta keentay in Ismaaciil Cumar Geelle dekedaha Somaliland iyo maalgashiyada caalamiga ah in aanay ku soo dhowaan. Waayahay, haddaba shidaalkan maxaa Jabuutiba looga dhoofin waayay baa taalla meesha. Shidaalkan ay Etoobiya badda u raadinayso maxaa Jabuuti looga dhoofin waayay? Waa taa isweydiinta le. Horta marka hore Jabuuti dhowaan waa laga soo guuraya gebigeedaba, ka guur caadiya noqonaysa. Jabuutina maaha dal wax soo saar leh ama resource leh, ee waxa weeye dal baddiisa iyo beriga la kireeyo. Dee waa dal wax ku filan aan haysan, haddana 1 milyan oo qof ma gaadhaan. Waxaa haddaba maanta xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhaxaysa ka dhici doonta, haddii uu jabhadaha hubeeyo maanta, in shacabka Jabuuti baktiyi doono. Sababtu tahay, markay soo xagaabaxaan bilaa fiise ayay ku iman jireen Somaliland dhammaantii iyo Kililka Shanaad, labadaas umay dee iman jireen, bilaa fiisay ku iman jireen. Labadaa haddii la dacareeyana, qolka Ismaaciil Cumar Geele ku hortaagan yahay bay shuf ku odhanaya. Barnaamijkan halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Wixii xoga kasoo kordhana waxaad nagala socon doontaan halkan. Balse waxyaabaha ugu yaabka badan waxa weeye warqadan iyo dadkan waxaan anuunbaa ka sheekaynaya. Dadku inta ugu badan waxba ma hubsadaan. Xalay toole barnaamijkii waxaa ku jirtay Abiy Axmed markii uu Muqdisho ka digay ee badda daawanayay muxuu doonayay? Nin siyaasiya mooyaane nin kale ma ogeyn de wuxuu doonayay. Ka siyaasigana ma sheego de, siyaasadda cid iskuma fashiliso. Ka Muqdisho jooga iyo ka Somaliland jooga waxyaaba ay keligood isla ogyihiin baa jira, ama arrimaha siyaasiga ay isla ogyihiin, laakiin aan dadweynaha cidila wadaagi karin. Waxaan oo dhan dee adigu maad ogeyn, laakiin waxaaniba wax soconayay bay ahayd. Dekeda Hobyo waad maqashay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isugu tageen Abiy Axmed Ankara, waad ogeyd. Maxay qabanayaan se? Laakiin in ka dabatag bay leedahay. Somaliland waxay haysataa shacab rabitaankiisa ku meel maray, gobonnimo mooyaane aan gunnimo ogolayn. Ya shacabkaasaana dee maanta wax laga weydiinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee waa nin 5 sano joogay oo iska tegay, mid kalunbaa iman doona. Hadduu 10 wax saxeexo halkaa kaga tago, dee mid kalunbaa imanaya oo isba dee MOU-gan wuu ugu yimi meesha. Waxa laga yeelaya se laakiin markay ugu liidato waa in loo codeeyaa, qof iyo cod ay noqoto. Tan iyo kulanti dama wada salaamaya.